Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay dhanka ganacsiga horumar ballaadhan, iyadoo ay ku soo badanayeen ganacsiyada iyo meheradaha bixiya adeegyo aad u tiro badan oo guud ahaanba shacbiga ku nool ay mahadiyeen, hadday noqoto adeegyada hufan iyo hanaanka shaqa abuurka dhallinyarada dalka. Saaka subaxii hore waxa aanu booqannay goobaha ganacsiga ee xilligan ku soo badanaya dalka. Mid ka mid ah leebaajada degdega ah ee baabuurta lagu dhaqo amaba lagu maydho, taas oo goobo tiro badan oo magaalada xilligan laga hirgeliyey, waxaana ka mid tahay adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada. Waxaana goobtaasi baabuurta lagu dhaqo ama lagu maydho ee degdega ah aanu kula kulannay mid ka mid ah mulkiilaha xilligaasi goobtaanu booqannay.
Maxamed Yuusuf Aadan, Sayara Motors, mas-uulka Sayara Motors. Annaga halkan horta ugu aasaasnay inay waxaan degdeg ah. Marka waa maydhista degdega ah, maydhista degdega weyn, maydhista degdega way la dhahdaa, amba quick car wash. Marka kolley waxaan ugu talagalnay dadka qiimo jaban iyo nadaafad. Anagu gaariga hoover baanu marinaa, waxyaala badan marka kaga duwannahay. Marka gaadhiga gudihiisa qofka clean buu noqonaya. Markaa dad badan oo dee muwaadiniina shaqa bay ka heleen, hal abuurkana annagaa samaynay. Marka Hargeysa maanta hadda dhex marto, waxa laga yaabaa intaasoo meelood inay tahay, laakiin first meeshii laga aasasay waa halka weeyaan.
Maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Waxay laba arrin bay ka duwan tahay: waanu ka nadaafsannahay, waanu ka degdeg badannahay, waanu ka jabannahay. Saddex arrimood baan ka duwannahay.
Waan ka nidaamsannahay, maxaad ka wadaa?
Waan ka yani aniga waxaan ka nidaamsannahay, kuwii hore dadka naqas bay u qaban jireen, aniguna hoover baanu ka qabanaa, naqaskii meeshiisa aan kusoo nugnaa.
Axmed Maxamed waa mid ka mid ah daayarta shaqa abuurka ka heshay meheradan lagu dhaqo baabuurta. Waxaanu wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan shaqadan uu halkani ka helay.
Habkani waa hab casriyeysan, aadna waan ugu faraxsanahay.
Xagga shaqa abuurka ka waran?
Waa dhalinyarada waddanka iminka joogtaa tahriib iyo wadamo kale inay ku yaacday doonaysaa. Annaguna waxaan doonaynaa inaan waddanka ka shaqaysano oonu horumar gaarsiin.
Dhalinyaro tiro badan oo ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka heleen shaqa abuur badan goobaha ganacsi ee noocan oo kale ah. Goobahani ayaa daayarta u noqday dhiirigelin dhanka shaqa abuurka la xidhiidha. Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.